Guddida u diyaargarowga cudurka coronavirus ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka hadleen halka uu marayo diyaargarowga ay xukuumad ahaan ugu jirto ka hortagga cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo ah guddoomiyaha guddidaasi u diyaargarowga ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax kiis ah oo la diiwaangeliyey gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayagoo halkaasi talooyin muhiima uga soo jeediyey shacabka Somaliland sidii ay uga feejignaan lahaayeen cudurka coronavirus ee dunidu saameynta weyn ee ballaadhan ku yeeshay.
Salaantaa kadib, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya afka guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga coronavirus, in aan halkan maanta aanu qabanno shirkii jaraa'idii ugu horreeyey aanu bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba aanu kula socodsiinayno heerka diyaargarowga iyo abaabulka iyo ilaa imika waxay noo qabsoomay arrintaa la xidhiidha ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka. Guddida marka hore waxaan salaamaya xubnaha guddida oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, waxbarashada, wasiirka waqaafta iyo diinta. Sidoo kale guddida waxaanu kusoo darnay oo iyo wasiirka waxbarashada, waxaanu guddida kusoo darnay sidoo kalena koox la taliyayaal ah oo afar ah oo lagu talagalay inay farsamo ahaan ay noola taliyaan, ama ha noqoto arrinta caafimaadka iyo habka caafimaad ahaan wax looga qabanayo xanuunkan, ama ha noqoto habkaynu caalamka ugula xidhiidhayno arrimaha la xidhiidha deeqaha iyo muxuu ahaa gacanta adduunka aynu weydiisanayno, ama ha noqoto fahamka aynu u leenahay inaynu maareyno arrintan. Afar baanu magacawnay xubnood oo u bixinay guddiga farsamada. Waxaa ugu horreeya Doctor Axmed Xuseen Ciise oo halkan fadhiya, waxaa ku xiga Doctor Maxamed Warsame oo halkan fadhiya, waxaa kaloo iyaguna ku jira oo halkan maanta joogin Doctor Maxamed Geedi Qayaar iyo Doctor Maxamed Cilmi Caydiid. Afartaasna waanu magacawnay oo noqonaya guddi farsamo oo inaanu ogaano kow xanuunku hadda markaad eegtaan gobolka adduunka marka la iska daayo oo tira ahaan wuxuu marayaa 334,000 oo qofku ku dhacay, dadka u dhintayna aad bay u badan yihiin. Qaarad maanta adduunka aanu ka jirna ma jirto. Innaga markay noqoto Somaliland maanta hal case oo aan odhan karo waan ka shakisannahay ama xanuunkaasi wuu hayaa oo aanu caddaynay ma jiro.
Arrintan aynu saaka intaynan isugu nimi oo ay nagu weheliyaan ciidamadii amnigu waxa weeye in aynu hal arrin iyo hal talo iyo hal message aynu ummadeenna u baahino. Imanka xisbiya hadli maayaan, siyaasad laga hadli maayo, saxaafadda qaranku markaa waxaa la doonayaa inay iyaduna noqoto qarankeeda mid u adeegaysa oo arrintan tilmaamaha loo baahan yahay oo qura ka hadlaysa.
Somaliland gees to gees meel kastay joogto waxaan leenahay cudurkaasi waa dilaa, waa cudur si fudud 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 loo kala qaadi karo, waa cudur aan lahayn waayeel, dhalinyaro, carruur, dumar, nooc ay tahay. Waa cudur qof keliyii uu bulsho dhan saamayn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofkaa Hargeysa soo galay wuxuu qaadi siin karaa xanuunkaa in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qofba waa la dhaqaaqaya, 10-kaasina 10 kaley la kulmayaan. Qofkii maalintii 100 qof ayuu saamayn ku yeelan karaa iyo ka badan.
Sidoo kale iyaguna waxaa shacabka uga digay khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus wasiirka diinta awqaafta ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyagoo oo sheegay inay shacabku ka feejignaadaan xanuunkan saameynta ballaadhan ku yeeshay dunida.
Arrintan sidii loo sheegay ee lagu celceliyey, dhakhaatiirtu inoo sheegtay, wasaaradda caafimaadku inoo sheegtay, wasaaradda awqaaftu inoo sheegtay, qof waliba inuu caqligiisa ka garan karo, waa arrin halis inagu haysta. Dagaal kama duwana dagaal ina haysta. Markaa dee dagaalkaa waa inaynu u midayno maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Waxaan markaa doonayaa hal shir baynu ku jirnaa, hal isyaro dhegeysto oo shir dacweedyada aynu dib u dhiganay. Waxaan Waxaan doonayaa markaa inaan idhaahdo cid waloo ka qayb qaadanaysa sidii loo xakamayn lahaa dee ha ka qayb qaadato, ilaa waa waddankoodii iyo ciduu cudur ku dhacaya waa iyaga. Weliba dee wasiirkii awqaaftana uu joogaaye, culimaaudiinka iyo saxaafadda weeye labada meelood oo u muhiimsan, iyo macallimiinta laftigoodoo dee fara badan. Waxaan ku tukaday maalin shalaytoo laba masaajid, labadii masaajid dad labadii imaamo tukanayay, midna wixii aynu isku ogeyn.
Inuu mu'miniinta yacni ka hortagga waxa la yidhaahdo uu u baro, waayo wuxuu yidhi haddaad ku maqashaan dhul xanuunka la yidhahdo daacuunka ha gelina ama xanuun faafa, haddaad joogtaana ha ka bixina. Waa 1400 iyo dhowr iyo muxuu ahayey 40 sannadood ama 41 sannadood ka hor ayuu nabigeena Ilaahay subxana wa tacaala maanta la yaabay oo laleeyahay nebigaas saxaaraha joogay ayaa caynka u hadlaya. Innakoo maanta mu'miniin oo muslimiina inaan dhayalsanno oo weliba culimmada u horreyso oo dhayalsato ama yidhaahdaan waxaynu nahay dad Ilaahay ku kalsoon, mu'miniin baa nagu dhici maayo. Wuu ku dhacay, muslimiin badan buu hayaa, dowlado carab oo muslimiin uu hayaa uu ku dhacay, dowlado gaalana wuu ku dhacay oo Ilaahay dafirsan. Laakiin waxaad arkaysaa ciddii la timi sababtii inay ugu badbaadeen, kuwii kaan sababta iman imika isxidhayaan. Maynu maqal berigii uu amarka bixiyey Jaynuhu in maxaa kule dadka la xidhxidhay, laakiin amar bay qaateen sidaa wasiiradii hore ay sharxeen, waayo dad nidaamka yaqaana oo inagaga wanaagsan nidaamka. Ilaahina subxana watacaala sunnaha adduunyada dadka o dhan buu ka dhexeeya, cadceeddaas way naga dhexaysaa, roobku way naga dhexeeyaa, dabaylo way naga dhexeeyaan, cid walba si ay uga faa'iidaysato unbu Ilahay uga dhigaya. Haddaynu ku seexanno oo aynu ka faa'iidaysan weyno dardaaranada Nebi Maxamed sala alla ly slam iyo culummada iyo dhakhaatiirtu ay samaynayaan, xanuunkaas inuu nahaleelayo waa shaki la'aan. Qofku maaha inuu dhayalsado, qof kasta uu ku dhacaya, laakiin waxaa laga badbaadi karaa sida la sheegay waxa weeyaan iyadoo laga digtoonaado, hadduu dhacana Ilaahay la baryo oo loo sabro. Sidaa darteed culummada waxaan fari lahaa oo runtii nagu soo noqnoqonaysa mar walba in qaarkood culimmadeenna khayrka badan qaarkood ay dhayalsanayaan oo ay leeyihiin mu'miniin bay nahay, tawakulka ha ka tegina tawakulka.
Axmed Seki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.